Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan wadahadallo ku saabsan xiisada sii xoogeysanaysa u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii Imaaraadka lagu eedeeyey inay fargelin ay ku sameeyeen arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay go-aano ka qaatay, islamarkaana ay laashay heshiisyadii ay hore u wada galeen labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa la filayaa inuu maanta booqasho rasmi ah ku tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay warisay wakaalada wararka Anadolu. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaana waxaa la filayaa in uu kulmo la yeesho madaxda ugu sareysa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona kala hadlaya xiisada sii xoogeysanaysa ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ankara ay dooneyso inay door dhexaadina ka qaato xiisada, iyadoona isku dayeysa inay dejiso xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan Muqdisho iyo Abu Dhabi. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu markaasi xiriir la leeyahay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo markaasi dowladda federaalka ay si weyn uga carooftay. Si kastaba, lama oga in Turkiga uu ku guuleysan doono inuu hoos u dhigo xiisada, maadaama Imaaraadka Carabta ay ilaalinayaan danahooda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, halka dowladda federaalkana ay ku adkeysanayso ilaalinta madax banaanideeda iyo midnimada dalka. Kulanka Abu Dhabi ayaana si dhow isha loogu hayaa, maadaama natiijadiisa ay saameyn toosa ku yeelan karto jihada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.